Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati alisraa ama suurati Bani Israa'iil alla ku yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula. Adoo xaraga kibraya oo iskibrinaya dhulka korkiisa ha ku soconin, maxaa yeelay dhulkana ma dilaacin kartid, buurahana ma gaadhi kartid. Waxaa laga wadaa qadarkaaga ma dhaafi kartid. Haddaad si kasta isu qaadqaadood istaagtaagto, inta aad tahay hoosna uma dhaafi kartid, korna uma dhaafi kartid. Hebelkii unbaad tahay, qiyaastaadii unbaadna tahay. Isla weynkani weynankani waa wuxuun aad iska dhaadhicisay iyo buufis aad adigu isku akhriday weeye, laakiin waxa weye wax jira maaha. Intaadii baa tahay, hoosna maadan u dheeraanin, korna umaadan dheeraanin, qadarkaagii baa tahay. Saas daraaddeed waxba ha iskibrinin. Marka kibiris ma ay lehee, laakiin waxay leeyihiin tawaaduc bay leeyihiin, makaano cilmiyay leeyihiin, kuma xambaarto kibirka. Xoole ay leeyihiin kuma xambaaro, kursi iyo jago ay ku fadhiyaan magaxnimo, weji ay leeyihiin iyo jaah midna kuma xambaaro inay qadarkooda garan waayaanoo iskibriyaan, bal way tawaaducaanoo hoos bay isu dhigaan. Ayib, sifadaasi waa sifada koobaad. Waxay meesha ka saaraysaa kibirka, maxaa yeele kibirka Ilaahay baa iska leh. Addoonkuna markuu tawaaduco oo xataa wuxuu leeyahay uu hadmiyo, hoos isu dhigo, Ilaahay sunnadiisu waxa weeyaa in kor loo qaado. Markuu iskibriyana waa in dhulka lagu jiido oo la qiimo dilo oo la sharaf dilo. Nabigeenna sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: maa tawaadaca axadun ilaa rafacahu Allah. Addoon tartiibsada oo hoos isu dhiga ma jiro, kibirka ka taga, ilaa Ilaahay baa kor u qaada tabaaraka wa tacaala, sharaf iyo qiimo u yeelaa. Mid kibro oo isweynaysiiyana ma jiro ilaa Ilaahay hoos buu u dhigaa. Waa sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala.